Waxaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayo xuska 27 guurada maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku muujinayaan shucuurtooda wadaninimo, ayaa soo buuxdhaafiyey goob aad u qurux badan oo loo asteeyey xuska 18-ka Mey. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kala qayb galay xuska 18-ka Mey. Madashaasi oo ahayd madal aad u qurux badan ayaa ugu horreyn waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey culimo awdiin, waxgarada, cuqaal, dhallinyaro iyo haween, odayaal, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey iyo sidoo kale kaalintii muuqatay ee magaalada Balligubadle kaga jirtay halgankii iyo dib u xorayntii dalka.
Maanta munaasabadan qaaliga ah aynu iskugu nimi 18-ka Mey ee maanta ku xusayno gobolka amba degmada Balligubadle waa guul u soo yatay Somaliland.
Maanta waxaynu joognaa 18-kii Mey xuskeedii. Waxa weeye Somaliland goobtii dhashay waa waxa weeye Balligubadle.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, meeshan waa meeshii aad deganayd. Waxaanu leen kaa codsanaynaa inaad hoos u eegto, madaxweyne, ood noogu horrayso waddada Balligubadliya Hargeysa socda.
Dalka Somaliland daraf ilaa daraf, gude ilaa debed, qof kasta oo Somaliland wuxuu xusayaa maalintan qiimaha inagu leh ee 18-ka Mey ayaynu xusaynaa. Aynu ku barbaarinno ubadkeenna iyo dhallinyaradeenna, aynu u sheegno 18-ka Mey qiimaha inagu leedahay. Halkan aynu joognaa maanta, walaalayaal, waa gobolkii Hawd, waa degmadii Balligubadle, waa hooyadii halganka Somaliland baynu joognaa. Leenahay kursiga u sarreeya ilaa kursiga ugu hooseeya ee dalka laga xukumo waxa dhalay Balligubadle. Nin dafiri karaa ma jiro maanta. Waxaan sidoo kale ana baaq u dirayaa walaalaha reer Somaliland ee diriirtu ku dhex marayso Ceel Afweyn ayaan baaq u diraya. Waxaan leeyahay qaranka ha dhibina, shacabka ha dhibina, madaxweynaha ha dhibina. Walaalayaal, naga daaya dhibaatada. Dhibaato maanta looma jeedo. Waxaan idinku hambalyaynayaa mar labaad gobolka Hawd. Guulaysta baan idin leeyahay, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay mar hadday ciidamadu guulaysteen, innaga reer gobolka Hawd maxaynala gudboon? Waxaan ku dhawaaqayaa, maadaama barasaabkii gobolka ahay, 100-ka neef ee arigee ugu horreeya reer Hawd baa qaadanaya. Soo sidaa maaha?
Geesta kale, deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd ayaa maanta si mug iyo miisaanla looga xusay xuska 18-ka Mey. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.